Assalaamu calaykum. Sidee ayaan ku noqon karaa arday guulaysta? Sideese uga miro dhali karaa waxa aan baranayo, kuna gaari karaa hadafkayga? Waa su'aalaha ugu badan ee uu isweydiiyo arday kasta oo ku jira xayndaabka waxbarashada. Haddaba, haddii aad tahay arday daawanaysana muuqaalkan, waxba ha ka walwalin su'aalahaas. Muuqaalkan waa muuqaalkaadii, waxaana halkan kuugu soo gudbi doonaa 10 qodob oo kaa caawinayso inaad noqoto arday guulaysta. Magacaygu waa Maxamed Cumar, halkanna waa Maalin Media ee ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
Ka hor intaan u gudagelin qodobada 10-ka ah ee aan horay usoo xusnay, waxaa muhiim ah inaan isla fahanno guusha aan ka hadleyno. Guushu waa gaaridda uu gaaro qofka ama ardayga natiijo ama rajo uu doonayo inuu gaaro. Tusaale ahaan, inuu noqdo dhakhtar khabiir ah, bara sare, sheekh caalim ah, ganacsado weyn ama siyaasi caan ah iyo wixii la mid ah. Kuna darso, inaad guulaysato waa wax ku xidhan inaad marka hore aad hadaf iyo doonis leedahay. Hadafka iyo hiigsiguna waxaa lagu gaaraa dadaal iyo tamarta aad nafsadaada geliso. Inta uu la egyahay dadaalkaada ayay guushaaduna la ekaanaysaa. Hadalkan horay usii qaado, markana aan si toos ah u gudagalno mowduuceena. Qodobka koowaad: adkay xiriirka Alleh. Ugu horreyn, haddii aad doonaysid inaad xaqiijiso riyooyinka aad nolosha ka leedahay iyo ahdaaftaada ku aadan dhanka waxbarashada, waxaa muhiim ah inaad wanaajiso xiriirka adi iyo Rabbi idinka dhexeeya, kaas oo kuu horseedaya horumar adduun iyo mid aakhiraba. Dabcan, waxaynu nahnay dhallinyaro, khaasatan inteena waxbarashada ku jirto. Waxaana isla ognahay inuu dhacdhaceenu badan yahay iyo inuusan naga fogeyn ninkii odaga ahaa ee Shaydaan oo gambar dheer iyo mid gaabanba inoogu fadhiya. Balse waa inaad ku dadaashaa inta awooddaada ah raalli ahaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Markaas ayaa sharaf iyo ciso ku naaloonaysaa, wax kastoo aad rabtana gaaraysaa biidnillaah. Qodobka labaad: qorshe fiican samayso. Noqo qof leh qorshe uu ku dabaqo noloshiisa, adoo si deggan u dejinaya istaraatiijiyad aad ku gaarto hadafka aad ka leedahay waxbarashada. Tusaale ahaan, maxaa baranayaa? Maxaa u baranayaa? Xaggee wax ka baranayaa? Goormaa baranayaa? Sideese u baranayaa? Waa inaad samaysataa qorshe cad oo aad kaga sahay qaadanayso safarka dheer ee waxbarashada. Qodobka saddexaad: nidaami wakhtigaaga. Wakhtigaaga oo aad nidaamiso waa dhabaha aad ku gaari kartid halka aad hiigsanaysid, adiga oo samaysanaya jadwal aad duruustaada ku akhrisato oo leh maalmo iyo saacado, isla mar ahaantaana ku caddaynaya casharada aad rabto inaad maalinkaas akhrisato iyo wakhtiyada aad ka sii akhrinayso. Taasina waxay kaa saacidaysaa inaad noqoto arday on time ah oo aan wax waqti ah ka lumin. Alwaqtu kasayf, in lam taqdachu qadcak. Qodobka afaraad: saaxiib fiican yeelo. Qodobkan waa qodob xasaasi ah, saameyn weyna ku leh geedi socodka waxbarashadaada iyo tan mustaqbalkaadaba. Caadi ahaan, waxay ummaduhu isku raacsan yihiin meel kastoo ay caalamka ka joogaan inuusan qofna kalinimo soco karin. Laasim saaxiib waad yeelanaysaa, taasi waa mid la hubo si 100% ah. Ee ku dadaal saaxiibka aad yeelanayso inuu noqdo saaxiib dhanka fiican kuu wado oo aad wax kala faa'iidi kartaan. Ma xasuusataa in macallimiintu ay mar kasta ku soo celceliyaan kelmadda ah "alcilmu bayna atalaamiid"? Haddaba cilmigaas ku dhex jiro ardaydaas dhexdooda, mid aad isla kaashan kartaan inaad la saaxiibto waa wax aad iyo aad kaaga caawinaya inaad guul ka gaartid waxbarashadaada. Qodobka shanaad: ha isbarbar dhigin dadka kale. Haddii aad doonaysid inaad noqoto arday guulaysta, weligaa ha isbarbar dhigin dadka kale, sida ardayda aad wax isla barataan, kuwa aad deriska tihiin ama asxaabtaada kale. Marna ha isdhihin hebel ama heblaayo sidaas ayay u libisataa, anna waa inaan sidaas camal u libistaa, iyo hebel ama heblaayo way kaa dhaqaalo fiican yihiin, ama hebel kombyuutar ayuu haystaa, anna ma haysto. Waayo, marna ha isdhihin, saaxiib. Sidaada ku qanac, kalsoonina isgeli. Wax kasta uu qofkaas xaqiijiyo, adna waad xaqiijin kartaa, iyo weliba wax ka sii dheeri ah haddii aad dadaashid. Qodobka lixaad: ku qanac guulaha aad gaartid. Haddii aad gashid kaalinta saddexaad, afaraad, shanaad ama xitaa 10aad, ku qanac guushaada. Waxba ha isciilin, waayo waxaa jira arday badan oo kaa sii hooseysa iyo xitaa kuwa dhacayba. Intii karaankaaga ah ee aad dadaashay, Allana kuu qadaray, ku qanac. Ugu dambeyn waad gaari doontaa halka aad hiigsanaysid.
Qodobka toddobaad waa inaad mas'uuliyadda naftaada qaadaa. Qodobkan isna waa qodob aad u muhiim ah. Haddii aad doonaysid inaad waxbarashadaada guul ka gaartid, waa inaad mas'uuliyadda naftaada dusha u ridan kartaa oo aanad cid kale ku eedeen hoos u dhacaaga iyo wax kasta oo kugu yimaada. Tusaale ahaan, haddii aad maaddo ku dhacdo imtixaanka, waa inaadan macallinka maaddadaas dhigayay xagxagan oo aanada dhihin isagaa i riday, isagaa sidaas ahaay iyo cudurdaaro tiro badan oo aanan jirin. Ogaatana halka aad hadda taalo inaad adigu isdhigtay, iskana qaadi karto adi keliya. Qodobka sideedaad, la yeelo xiriir wanaagsan macallimiintaada. Macallimiintu waxay aad u jecel yihiin ardayga wanaagsan, xilli wanaagsan yimaada, akhlaaq iyo astaxyo leh, xishmeeya macallimiintiisa, si fiican u dhegaysta inta uu cashirka socdo, kadibna su'aalo macquul ah oo wanaagsan weydiiya. Ardaygaas macallimiintu waa ay jeclaadaan, waana ay caawiyaan. Haddaba ku dadaal inaad isfahantaan macallinkaaga si uu wax badan kaaga caawiyo, islamarkaana aad u noqoto arday guulaysta. Qodobka sagaalaad, waqti fiican seexo habeenkii. Haddii aad tahay arday, waxaa daruuri ah inaad hesho hurdo kugu filan si maskaxdaadu active u noqoto. Waxa ayna khubarada caafimaad had iyo jeer ku soo celceliyaan in ardaydu ay aad u caawinayso hurdada wakhtiga hore la seexdo, taas oo ay ka qaadayaan firfircooni iyo caafimaad dheeri ah. Qodobka 10aad, jimicsi sameey. Jimicsigu waxa uu kaa caawinayaa inaad jir ahaan u firfircoonaato, waana wax aad kuu anfacaya inaad aroor hore subaxdii soo toosto, dabadeedna aad jimicsi samayso, haba yaraadee. Waa arrin 100% caafimaadkaada kabaysa jir ahaan iyo maskax ahaanba, waayo jir caafimaad qabaa maskax caafimaad qabta leh. Kana dheeraaw wixii caafimaadkaada lid ku ah, tusaale ahaan balwadda. Siiba ardayda Soomaaliyeed balwadda ay ku dhiban yihiin ee loo yaqaana taabuuga, taas oo caafimaadkaada dhulka la gelayso si aan ka soo kabsasho lahayn, waana kuu doqonnimo adigoo arday ah, sharaf leh, dad iyo dal ay ku sugayaan inaad balwad iyo wax u dhow yeelato. Haddii aad balwad yeelanayso, balwaddaadu ha noqoto wax akhriska. Taas ayaa ah midda kaa saacidi karta inaad noqoto arday guulaysta, gaarana hadafkiisa. Ugu dambayn, haddii aad muuqaalka wax uun ka faa'iiday iyo kanaalkaba, subscribe saar, gambaleelkana ka shaqaysii si muuqaalada kale ee aan soo geliyo isla markiiba ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaadana la wadaag adoo sii like garaynaya. Mahadsanid. Muuqaalkeennana maanta intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.